Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii ilaah laga helo waxaa idin warrami doona anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Murashaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo waxaa loogu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo maalinta beri ah lagu wado inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo muddo howlo shaqa uga maqnaa. Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa awaamiir duldhigay qaar ka mid ah wadayaasha basaska magaaladaasi, iyadoo ismaandhaaf xooggan halkaasi uu ka jiro. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable, balse u diyaar garooba qadar yar kadib warkaas oo dhammaystiran insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Saameynta qaraxaasi, burburka uu geystay iyo weliba warar dheeraadaba waxaa goobta gaaray oo warbixintan inooga diyaariyey Cabdifataax Macalin Nuur Kaysa.
Abaara 10-kii iyo barkii barqanimo ee maanta ayaa weerar xooggan waxaa lagu soo qaaday xaruntan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nooca loo yaqaano saarufta, sida ay cilo xoogaala ay noo sheegeen. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkani gaariga loo adeegsaday. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo halkan saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in 3 qofood oo keliya ay ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay baaritaano wadaan oo ay xogta rasmiga ay soo gudbin doonaan.
Ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan, markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey 3 askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi qur'aan, nasiib wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas.
Marka laga soo tago khasaaraha uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir, waxaan la hadalnay sidoo kale qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadani oo inoo xaqiijiyey in dhimashadu ay la eg tahay 10 qofood. Waxaana goobjoogyaashu ay noo sheegeen sidoo kale in xilligii qaraxa uu dhacayay dad aad u fara badan ay halkan ku sugnaayeen, kuwaasi oo shaqooyin badan halkan loogu qabanayay. Wiilkan ayaa ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan, waxaanu ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen.
Markii meeshan waxaan ka dhacay in aniga gaarigaan aan watay meeshaan aan ku baakintay, waxaan rabnay marka warqad oo shati inaa degmada Howlwadaag inaan warqad ka jarano. Warqaddii mar alaala markaan gudaha galnay, aan gudaha ku jirno oo waxay ahaato warqaddii yarkan la socday warqaddii gudaha u galay, aniga bannaanka afadhino waxaa yidhi qaraxan. Wallaahi si aan naqano iyo si kale war ma ka hayno, anigana dhinaca kale derbiga wuxuu ma ka dumin, dhinac kale oo gadaalaan ka soo wareegnay. Sidii aan hadda bannaanka ku nimid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wallaahi iniga waxaan ku arkay waxay ahaato dad dhaawac waa arkay, laakiin inta kalena waa ambalaasadii iyo ummaddii iyo meesha lagu soo shamuumay. Dadda dhaawacna waa jira, ilmo dugsi, masaajidka waa kana saan u noqday, gaariga aan watana saan u noqday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadduu intaa ilaah noogu sameeyo alxamdulilah.
Dhanka kale waxaa markii qaraxa u dhacay kadib sidoo kale goobta soo gaaray mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Tuulax oo sheegay inay ka hortageen weerarkii maanta lagu soo qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka tacsiyey dadkii ku dhintay qaraxaas.
Waxaa dhibaato ama khasaaro kooban uu ka soo gaaray waxaa weeye waa shacabka iyo maamulkii dad ka mida oo uu dhaawac soo gaaray. Nimankaa mar walba waxay isku dayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Meesha hadda ay qaraxa ka geysteen waa xaafad dhexdeed oo iyo meel dugsi quraan oo carruurtii quraanka lagu barayay. Waxaa idiin muuqata inaysan diin u socon, waxaa idiin muuqata inay u socdaan inay dhibaateeyaan Shacabka Soomaaliyeed ama dugsi quraan ha joogaan ama xaafad ha joogaan ama maamul ha u shaqeeyaan, inaysan u kala soconeen. Waxaan shacabka xaafadan degan ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa khasaaraha. Ilaahay waa noo yasiray sida ayagu ay kusoo tala galeen.
Ka dhacay goobaha uu burburka u geystay waxaa ka mid ah masjidkani oo weliba uu ku dhex yaalo dugsi qur'aan, waxaana la ii sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayay ardayda dugsiga aysan ku sugnayn oo daqiiqad ka hor la fasaxay. Waa qaraxii labaad oo noociisa ah oo lagu weeraro mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa hore loo xasuustaa qarax noocan oo kale in lagu weeraray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo khasaare xooggan sidan oo kale ay uga dhasheen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan la socodka dastuurka dalka Soomaaliya, Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare ayaa ahaa mid warbixin ay guddiga joogtada ee aqalka sare ugu dhageysanayeen guddiga la socodka dastuurka ee labada gole. Guddigaasi ayaa sheegay in cutubyo gaaraya ilaa iyo 5 ay u qabsoomeen markii uu baarlamaanka furmana ay u gudbin doonaan isagoo dhammaystiran. Burhaan Aadan Cumar oo xubin ka ah guddiga la socodka dastuurka ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey warbixintii ay soo diyaariyeen.
Gudbinay shanta cutub oo horeysay ee lagu sameeyey dib u eegista, shantaasoo shaqo badan runtii laga soo qabtay oo ay ka soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee qoristeeda ay soo eegeen, wasaaradda arrimaha dastuurkana ay soo gudbisay qodobada u baahnaa wadaxaajoodka siyaasadeed, kadibna guddiga la socodka loo soo gudbiyey, kadibna la diyaarshay warbixin ku saabsan arrimaha laga qabtay dib u eegista dastuurka oo ay ku jirto saddexdii tubta loo marayay dib u eegista dastuurka laga eegayey, oo ah arrimaha farsamada iyo arrimaha u baahan korista, ku daridda ama ka dhamid iyo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Saddexda arrimood baa laga qabtay, waxaana maanta u gudbinay guddiga joogtada ee aqalka sare. Runtii dood fiicanna laga yeeshay shanta cutub. Maalintii Khamiista ee bishii hore 30kii Agost 2018 waxaan u gudbinay guddiga joogtada iyo guddoonka golaha shacabka oo iyadana warbixintan oo kale aan u gudbinay. Haddii aan soo khulaaseeyo waxyaalihii aan u gudbinay ama shanta cutub laga qabtay, waxa weeyaan arrimaha farsamo oo dib u eegista shanta cutub laga qabtay, waxaa la dib u eegis farsamo lagu sameeyey 41 qodob. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47. Arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharingka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugayaa haddii Ilaahay idmo. Arrimaha lagu sameeyey waxa ku darista shantan cutub waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey markii dib u eegista lagu sameynayay hal madax. Cutubka waxa uu leeyahay madaxyo, hal madax baa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray saddex laba qodob. Waxaa kaloo lagu daray 33 faqradood baa lagu kordhiyey shanta cutub. Waxaa kaloo dhimis lagu sameeyey saddex qodob iyo sideed faqradood baa laga dhimay oo laga tirtiray. Qodobada guud ahaan aan lagu sameyn wax aan la taaban oo dib eegista lagu sameeyey, laakiin waxna lagu kordhin waxna laga dhimin wadaxaajood siyaasadeedna u baahnay waxay ahayd hal qodob iyo 45 faqradood. Marka guud ahaan waxyaalahan la sameeyey oo maanta loo gudbiyey mataqaanaa warbixintii guddiga joogtada ee aqalka sare waxay ahayd arrimahaas wadaxaajoodka iyo farsamada iyo ku daris iyo ka dhimis ahayd. Warbixintii oo dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo tallaabada noo xigta inay noqon doonto in gobolladii dowlad goboleedyada la tago, oo intaan la tegin ka hor waxaan halkan ugu yeeri doonaa haddii Ilaahay idmo madashii guddiyada dastuurka ee guddiyada ka shaqeeya dib u eegista dastuurka, labada guddi oo heer federaal, guddiga la socodka iyo guddiga madax bannaan, iyo shanta guddi oo dowlad goboleedyada ka jira oo baarlamaanada.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcadii afaraad ee ka qalin jabisay iskuulka Macruuf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Catoosh oo ka qayb galay munaasabadda ayaana warbixintan Somali Cable uga diyaariyey.
Halkani waxaa ka soconaya xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo ay dhiganayaan dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macruuf. Waxaana xafladani ku qalin jebinaya in ku dhow 100 arday oo sanadani u suurta gashay inay dhammaystaan waxbarashada dugsiga sare.
Aad iyo aad ay mahadsan kuwaas ahaayeen arday dufcadii ugu horreysay ee Parent Class, wayna ku mahadsan yihiin khudbadooda quruxda badan ay noo soo jeediyeen.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay marti sharaf, culummo, waalidiin iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday jaamacadaha waaweyn ee dalka ku yaala.
Weli waxaan ku jirnaa xafladda qalinjabinta dufcadda afraad ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macruuf ee Unity Class.
Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay maamulaha iskuulka Macruuf oo hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaa nala jooga shirkadaha isgaarsiinta ee Amal Bank oo.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf wuxuu soo saaray dufcadii afraad, wuxuu shaqeynayaa muddo 12 sano ah, 2006 ilaa hadda. Waxaan leeyahay ardaydii ka aflaxday ee hore waad aragteen, ma raba inaan tayadiisa iyo idinka tilmaamo aan ku dheeraado. Muddadii dheeraa ee iskuulku shaqeynayey, Ilaahay wuxuu u suurtageliyey inuu si nabada dufcadii afraad maanta ku saguutiyo, dufcooyin kalena ay soo dabahayaan. Iskuulku mar kasta waa iskuul u adeega bulshada. Ardayda kale ee iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo ayaan u sidnaa Unity Class, Unity Class, hambalyo.
Sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb galay xafladani waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud oo Cabdul Cariif, kaas oo la hadlay boqolaalkii qof ee kasoo qayb galay munaasabadan lagu sagootinayay ardayda ka qalin jebinaysa iskuulaadka Macruuf.
Dhigato qaybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo salaamayaa dufcadaha dufcadda naga horeyso, dufcadaha naga dambeeyo ee ka qalin jabshay iskuulka ee maanta nagula sugan hoolkan qiimaha iyo qaayada badan leh.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Macruuf aad iyo aad ayay u yihiin dad qiimo badan, annaga oo la soconna waxaana laga fahmayaa juhdiga ay geliyeen waxbarashada ardada ee maanta cid ugu kaalmay haysa aysan jirin oo ayaga iyo waalidiinta owlaaddaas dhalay oo ahlu khayrkaa. Marka waxa weeye cilmiga sharaf badan ayuu iska leeyahay, taadan waxbarana wax sharafood yeelanaysaa ma jirto.
U mahad celino ama hambalyeyno asxaab ka mid ah asxaabteennii oo meelahaas kula soo barbaarnay.
Ugu dambeyn qaar ka mid a ardayda sanadani ka qalin jebinaysa iskuulaadka Macruuf oo iyaguna nala hadlay ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan siday u arkaan in munaasabad noocani ah loo dhigo oo lagu sagootinayo, maadaama ay idleysteen sanad dugsiyeedkan waxbarashada sare.
Waxaan idinku salaamayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu taxiya, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galno.
Magacayga waa Xaliimo Xaashi Cumar. Waxaan ka qalin jibiyey madarasada hoose dhexe ee sare Macruuf. Aad baa u faraxsanahay maanta, shucuurteyda ma soo koobi karo. Waxaan halkan hambalyo si qaasa ugu dirayaa hooyadeyda macaan Maryan Cali Ibraahim. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa aabahayga macaan, Allaha jannadii firdowseed ka waraabiyo, aabahay Xaashi Cumar Faarax. Haddii ayaga ahayn anigu maana jirayn. Maanta waxaa halkan shucuurteyda aad uma soo koobi karo. Waxaa mar labaad u hambalyeynayaa caruurteyda qaaliga ah. Waxaa halkan si qaasa mahad ugu celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah, marna zoojikayga ah, Saadiq Warsame Cumar.
Anigoo ku hadlayo magaca ardayda Unity Class, ahna magacii Axmed Cabdullaahi Yuusuf, ahna gudoomiyaha ardayda sanadkan qalinjebinaysa, waxaan u mahadcelinayaa ardayda intaasoo sano aan isla soo dhiganaynay. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkii wacnaa iyo sida quruxda badneed ee u wadeen dadaalkoodii.
Dhihi karno waa dad nala soo maray marxaladda aan soo marnay, waa dad aan isleeyahay.
Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle oo howlo shaqo uga maqnaa magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu laabtay gudaha magaaladaasi Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Jimcaale oo ku sugan magaalada Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi iyo weliba Canab Axmed Ciise, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo la hadashay saxaafadda ayaa waxa ay sheegtay in maalmahan ay ku maqnaayeen magaalada Muqdisho, maantana Ilaahay uu si nabad ku keenay magaalada Jowhar, islamarkaana la gudagali doono howlaha shaqo ee horyaalay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Canab Axmed Ciise ayaa sidoo kale sheegtay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu yahay kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, maadaama madaxweynaha Hirshabelle markii iyagu garoonka ay kusoo degeenba uu u ambabaxay magaalada Kismaayo, halkaasi uu uga qaybgalayo shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Canab Axmed Ciise ayaa sidoo kale ka hadashay xaaladda ammaan guud ahaan deegaanada Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo waa Ilaahay mahadiis. Waxaan dib ugu soo noqday 11 maalmood kadib magaalada Jowhar oo ah caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho oo aan u aaday howlo caafimaad. Haddana waxaan dib ugu soo noqday in aan howlihii baarlamaanka oo noo yaal dowlad goboleedka Hirshabeelle, intii sharciyeedyadii hor yaallay, in aan horay u sii wadno.
Waxaana ila socda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Cabdi Xuseen Geedi, oo hadda ah kusimaha madaxweynaha iyo kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ku faraxsannahay inaa Ilaahay nabadgelyo nagu soo celiyey. Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo xildhibaanada reer Hirshabeelle iyo golaha wasiirada reer Hirshabeelle in aan ka shaqayno horumarka iyo dardargelinta iyo wadajirka dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii ay horay ugu socon lahayd, maadaama ay 2 sano noo dhammaatay oo aan gelayno sanadkii saddexaad. Waxaan rabaa horumar inaan ka shaqayno. Waxaan idin leeyahay walaalayaal aan isgarab galno, walaalayaal aan isla shaqayno. Jidka go'an oo ciidamadii muxuu ahay aan ku soo mari jirnay markuu ahaa maamul goboleedkan Hirshabeelle uu firiiga ahaayoo waayahan naga xirmay, waa in aan si wada jir ah oo kala har lahayn, gacmo wada jir ay wax ku gooyaane, waa inaan ku furanno oo aan ka kaaftoonno diyaaraddan aan raacayno. 2 saacaan u socon jirnay Muqdisho, 2 saacaan ka soo socon jirnay Muqdisho. Haddana waxay nagu qaadatay inaan cabsi aadane oo aan ahayn cabsi Ilaahay inaan diyaarad u sugno oon cirka u soo marno. Waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamadayda qalabka sida, waxaan ku dhiirigelinayaa xildhibaanadayda qaran ee Hirshabeelle, waxaan ku dhiirigelinayaa golaha wasiirada in aan gacmaha shacabka reer Hirshabeelle, ganacsatada ilaa maamulka gobolka ilaa maamul degmo, inaan gacmaha isqabsano oo aan jidka Balcad iyo Jowhar u dhexeeya aan ka shaqayno sidii aan ku furi lahayn oo aan uga kaaftoonno, aan ka soo adeegano intaan habeenkii kasoo maalintii kasoo adeegano aan usoo hoyano caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle Jowhar.
Imaanshiyaha gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyay la hadalhayay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay mooshin ka gudbinayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo maanta ka baxay magaalada Jowhar una baxay siduu ugu qayb galo shirka ka furmaya magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Murashaxa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo waxaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Xasan Jaamac ayaa warkan Melbourne Somali Cable kaga soo diray.
Caawa waxaan halkan isugu nimid inaan soo dhoweyno walaalkayo Cabdirasaaq Janagale oo u taagan inuu tartanka madaxtooyada Puntland ka qayb galo, oo maanta caawa halkan marti Australia noogu ah.
Waxaa magaalada Melbourne ee dalka Australia soo gaaray mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland. Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa dalkan yimid isagoo taageero ka raadsanaya jaaliyadda waddankan Australia degan. Xaflad taageero iyo dhiirigelin oo loo qabtay Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa ka dhacday magaalada Melbourne.
Waxaan hadda u gudbayaa runtii taariikhdii Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Janagale oo kooban.
Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Janagale wuxuu ku dhashay Xamar, wuxuu wax ku bartay ilaa qur-aanka ilaa jaamacadda National University maaragtay Xamar. Markuu ka baxana wuxuu noqday ardaydii ugu aqoonta maaragtay lagu qaatay macalinimada inuu jaamacadda kasii wado.
Mar haddii madaxtinimadii gacanta lagu soo geliyey, waxaa lagaa filanayaa waxa weeye faxkum bayna annaasi bilxaq. Dadka markaa waa inaad cadaalad u samaysaa marka xukunka lagu dhiibo. Walaa tattabic alhawa, sida naftaadu jeceshahayna yaanay kula noqon. Soomaaliduna taas aad bay ugu dheer taho. Waxaa laga yaabaa qofku wuxuu dhihi anay ila tahay.
Shantaa maamul afar ka mid waxay ka soo baxeen Puntland. Waliba they were very effective marka la fiiriyo habka ay wax u maamulayeen. Waxaa jiray maamulkii Boqor Cismaan oo Baargaal ka jiray, waxaa jiray Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ka jiray meesha la yidhaahdo Laasqoray.
Waxaa ka jiray Sayid Maxamed oo deganaa Taleex. Waxaa ka jiray Yuusuf Cali Kenadiid oo ka jiray magaalada Hobyo la yidhaahdo.
Kow, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad macnaha u bogaadiyo qodob uu musharaxu ku soo qortay ololihiisa oo ahaa dib u soo celinta saamileyda Puntland. Runtii marka la yidhaahdo dib u soo celinta saamileyda Puntland, waa qodob taabanaya dadka bini'aadanka oo meel isugu yimaada, sida ay wax walbo ay leeyihiin ay u wadaagaan, si siman oo cadaalad ah ay u wada qaybsadaan. Runtii waxaan odhan karaa ereygaasi waa erey ay Puntland tabayso oo ayna u baahan tahay.
In Puntland ay tahay dhulka ugu horumarsan Soomaaliya waqtigan xaadirka. Waxaa jirtay waqti loo yaqaanay Puntland ay ahayd ee loo yaqaanay la gaari waay, laakiin dadkeeda, dadka reer Puntland oo u istaagay runtii inay wax ka qabtaan arrimaha Puntland ayaa heerka ay maanta ay joogto gaarsiiyey.
Meelaan hawl ka socon layskuma qabsado, sababtoo qof aan waxba qabanin wax ma khaldo. Markaad aragto meel lagu buuqaayo ama meel la kritikaaraynaayo ama meel muxuu wax laga qoraayo badan, waxa weeye meel hawl ka socoto. Hawshaas socotana khasab weeye, khaladaad fara badan ayaa ka soo baxaya, wax badan oo saxsanna waa ka soo baxaya.
Calankaas wuxuu leeyahay shan xidigood. Waxaa lagu sameeyey waa imagination baa la yidhaahdaa, the central idea la yidhaahdaa. Magaca koowaad oo isugu imaanayaan waa halkaa xidigtaa weeyaan. Calankaas iyo xidigihiisa inaynu qiimayno weeye, waayo waa waxyeyna innaga wey, innaga tarjumaya.
Dowladdan jadiidka aad u wada jidbooteen, haddii aad jeclaataan Jannagale jidkiis raac.
Khayr ha kaa siiyo. Waxaan rajaynayaa inaad tahay, markaan taariikhdaada arkay, dadku sida ay ku hadalhayaan arkay, in nin wax lagu tuumiye aad tahay. Haddii meesha aad tagto, Ilaahay ha kugu sahlo, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahayna subxaana wa tacaala shacabka qalbigooda ha ku siiyo. Hogaamiyahan raadinayna adigu inaad noo noqoto.
Inaa adeero ministaradaad qaadanaysidna kuwa waddanka ku badbaad ku baaday ha ahaadan oo masaakiina, kuwa waddanka ku dhashay oo weligood aan ka bixin oo jaakadaha iyo laabtoobka wadin ha ahaada.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee Janna Gale, waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Melbourne. Waxaana ka hadli lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay. In badan waxaa laga hadlayay ee reer Puntland waxay u baahan yihiin, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan Puntland waxa u tahay hoggaan. Puntland waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyada maamul goboleedyada Soomaaliyeed, inay tahayo oo ay hooyadu u tahay hoggaan.
Maantay waxaan jeclahay Cabdirasaaq Janagale in aan ku soo dhaweeyo Melbourne, aana ku idhaahdo welcome.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Puntland meel fiican bay maraysaa, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo aan ku faraxsannahay bay maraysaa.
Dalka waxaa lagu gaari karaa dadka oo la siiyo awoodda doorashada, one man one vote, iyo golahooda degaanka inay soo doortaan. Dhallinyarada oo ah Puntland 75% maalintaas ayaa hananayaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo tan Puntland.
Xasan Jaamac, Somali Cable, Melbourne, Australia.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheerna waxay awaamiir dul dhigeen wadayaasha basaska magaaladaasi, iyadoo ismaandhaaf xooggan uu jiro, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable ee gobolka Togdheer.
Iyadoo ay baryihii iyo maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf ballaaran dhex taagnaa iskaashatada tigaha iyo sidoo kale basaska, ayaa waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Togdheer kulan ballaaran ku wada yeeshay guddida ammaanka gobolka iyo sidoo kale iskaashatooyinka basaska iyo tigaha, iyadoona halkaasi laga soo saaray go'aamo kala xadeynaya tiglayaasha iyo basaska. Waxaana ugu horreynba go'aamadaasi halkaasi ka akhriyey xogayaha gobolka Togdheer.
Arrinta tigaha iyo basaska ee isku haysta waddooyinka, gaar ahaan waddada Qasabka iyo waddada maxay ahayd October, xaafadda October la yidhaaho. Go'aankii baan akhriyayaa: Ku wadayaasha iyo milkiilayaasha tigaha ee ka howlgala degmada Burco.
Ujeedda go'aan guddi nabadgelyo. Guddida nabadgelyada gobolka. Guddida nabadgelyadu iyadoo tix raacaysa go'aankii ay ka soo saartay dowladda hoose degmada Burco ee ku saabsanaa kala xadaynta waddooyinka tigaha iyo basaska ee nuxurkiisu ahaa basaska in loo xadeeyo waddooyinka qasabka iyo waddada Oktoobar, dadweynuhu ku nool may inay gacan ka inay guraan tiguhu ay mamnuuc ka yihiin labada wado, balse in ay ka rakaabsan karaan, inay fasaxo dhammaan inay ka ganacsadaan meelaha kale inteeda kale, magaalada inteeda kale. Tigaha laga bilaabo tiguhu tigta lagu qabto labada dariiq ee qodobka koowaad, tigta lagu qabto labada dariiq ee qasabka iyo Oktoobar iyadoo ka rakaabsanaysa dadweyne ama alaab guraysa, waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee waddooyinka ee qodobadiisu hoos ku qoran yihiin qodobka 110aad, 102 iyo qodobka 50 iyo 505 ee xeerka ciqaabta guud, iyadoo lagu fulin doono ganaax lacageed oo kale ah: marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gaashaanla Sare Cabdi Cali Xaydi, isagoona halkaasi ka akhriyay qodobo ballaaran oo halkaasi lagu kala xadaynayo tiglayaasha iyo sidoo kale basaslayaasha. Waxaana halkaasi lagu sheegay inaanay waddada u dhaxaysa Oktoobar iyo qasabka aanay mari karin tiguhu, iyadoo halkaasi si bareefada u maraan mooyaane.
Awgeed dee waddanka dadku waxa weeye anshaxa waa in la ilaaliyaa, sida qodobka koob iyo xeer number 51 qodobkiisa sideedaad uu sheegayo. Waxaa loo baahan yahay in anshaxa la ilaaliyo. Ciddii ku xadgudubta ee tixgelin weyda ee ixtiraami weyda qodobada aanu soo sheegnay, waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa law number 51 qodobkiisa sideedaad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro, mar labaadkan aanu raxbaanka bil rumaan oo kale uga samayno. 2 bilood oo banishment ah ayaanu siinaynaa qofka ku dhaqmi waaya xeerka ee fulin waaya.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi isagoo ugu dambaynta halkaasi soo gunaanaday ayaa sheegay inaanay inuu dhaqan geli doono maanta oo ay bishu tahay bisha sagaalaad, xeerkana isla qaateen.
Laga yeedhiyey oo aan u wada joognaa go'aankii guddida nabadgelyada gobolka ay ka gaadhay khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyey basaslayaasha iyo tiglayaasha iyo maaragtay tagaasida kaleba, sida ay maaragtay u akhriyeen una sharaxeen taliyaha qaybta booliiska iyo xogayaha go'aamada idiin akhriyayay ayaa horta arrintaasu go'aanka guddida nabadgelyadu kusoo maaragtay ku soo baxay. Waxaa la isweydiin karaa maxaa sababay in go'aankaa ay guddida nabadgelyadu soo saaraan. Guddida nabadgelyadu waxa weeyaan hay'adda u sarreysa ee u xil saaran gobolka nabadgelyadiisa in la ilaaliyo. Wax kasta oo nabadgelyo darro keenaya ama u muuqda sifafaale ay ka soo socoto nabadgelyo darro, waxaanu maandheed u haysanaa inaanu xakamayno, go'aamanana ka soo saarno.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta maamulka gobolka Togdheer, Burco.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.